Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee UK, kuwaasoo isugu jira aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo taageerayaal xiisaynaya sheekada buugga iyo casharada uu xambaarsan yahay dhigaha Adkaysi, oo ka hadlaya awoodda iyo karaan loogu babacdhigi karo caqabadaha nolosha, iyadoo aan marnaba laga tanaasuli karin yoolka iyo hadafka, taasoo uu qoraagu sheegay inay u baahan tahay mabda' adag, aragti cad iyo iimaan sugan. Dadkii goobta ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in buuggan uu kaga hadlay barbaarintiisii hore iyo caqabadihii uu kala kulmay, khibradda iyo waayo aragnimada uu kasbaday safarkiisii nololeed iyo kan siyaasadda. Ugu dambeyntii, munaasabadda ayaa sidoo kale ahayd fursad dood iyo dhiirigelin ah, iyadoo Xildhibaan Cabdiraxmaan uu si xamaasad leh uga hadlay ujeeddada buugga, muhiimadda ay u leedahay qof kasta oo dulqaadka, halganka nolosha iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karto aragtida ku jira buugga.
Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anagoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha xafladdan iyo musharaxa madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan xafladdiisa joogno. Waxaan rabnaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin.
Markaan akhriyey buugga Adkaysi ee uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa markiiba aan isweydiiyey su-aal: maxaa nolosha qofka u keena adkaysi u qalma in buug dhan loogu bixiyo ama loogu magacdaro Adkaysi? Jawaabta su-aashaas buuggu wuxuu si xeel dheer u bixinayaa, qof ahaan, siyaasi ahaan iyo qaran ahaanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha qoraa ka sheekaynaya taariikh guud keliya, balse waa qoraa, waa qof noloshiisa dhexdeeda ku noolaa daruuf, cadaadis, dagaal iyo nacayb, haddana aan marna lumin kalsoonida uu ku qabo waddankiisa, dadkiisa iyo naftiisa.
Adkaysi mid waa oogada sare iyo jirka sida uu u samaysan yahay, oo qofna haddii la qanjaruufto ama la qaniino u adkaystaa ama ula ku dhacdo, qofna way ka muuqataa. Midna waa ruuxda qofka oo dunta iyo dadnimada uu ka samaysan yahay, oo aan dhihi karno waa kartida qofka.
Haddii aan dadka wax qora aada loo dhiirigelinin, ummaddu ma horumari karto. Marka dal kasta iyo dowlad kasta oo uu leeyahay ilbaxnimadoodu waxay ku xiran tahay sida fikradaha cusub loo develop gareeyo ama loo horumariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aada iyo aadaan mar labaad magaalada tan ugu soo dhaweynayaa.
Macnaha horta kelmadda wax weyn weeye adkaysi. Waxaad moodaa waa wax waana u ah anna waxaa qaatay dersi baan u qaatay inaan ka qaato muxuu ahaa kelmadda iyada ah. Runtii waxaan markaan xusay xoogaa isha aan mariyey, waxaan arkay dhowr qodob baan arkay. Horta marka ugu horeysaa, buug wuxuu ka mid yahay taariikhdii dhacday, isbedelkii burburkii ka bacdi, siyaabihii waxyaabihii halkan waxaan ku arkay waxyaabaha ku qoran xukuumadihii iyo si isu bedeshay iyo taariikhda. Aad baad umahadsan tahay, waa wax dhaxal noqonaya.
Waa socday, waa socday, maxkamaddii oo tegay. Waxaan ku farxanay in maxkamaddii ay jidna siisay oo sidii annaga aan u garanay ama anigu aan u gartay yay ku geysay. Intiina akhrisay umalaymaayo inaad akhriseen, ilaa waa boqolaalo baajino yaa ka soo baxay markii maxkamaddu ay hal hal ay u sheegtay. Marka meeshaas waxaan ka qiray, maxkamadduna sheegtay, haddaadna maqlin, in la beri yeelay oo laga gardarnay Cabdiraxmaan iyo prime ministerhiisa Cumar Cabdirashiid. Waxaan haynaa buugag tiro badan oo lagu micneeyey qodob kasta oo heshiiskaas United Nations Law of the Sea.
Waxay ii tahay sharaf iyo maamuus inaan caawo xaadir ka ahaado oon ka qayb galo Munaasabadan lagu falanqeynayo, lagu saxiixayo buuggan safarka dheer galay qaaradaha qaar, America ilaa iyo Africa tagay, ee caawa annaga noo yimid, inaan qayb ka ahaado dadka receive gareeyay nuqul ka mid ah koobiyadiisii.
Dhalinyarada hadda joogta oo raba inuu fahmo siyaasadda Soomaaliga ee isgedgediskeeda iyo galaangalkeeda, waa muhim inuu buuggan akhristo.
Cabdishakuur waa nin siyaasi ah. 5-tii sano u dambeysay aad baan ula socdaa hadalladiisa iyo markuu critic sameynayo. Waa qof oo culture ay iga muuqato, wax akhriyay, wax badanna og.
Sidoo kale markii Cabdiraxmaan Badbaado Qaran uu ka mid noqday, ninkii weeraray isagoo la taaganaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "How come aninkaan ula joogi kartaa?" Waan dareemi karaa maanta adkaysigiisa, inuu dulqaad badan yahay, inuu cafis badana yahay.
Buugga Adkaysi markaan aqriyey, meelo badan oo laga taataabtay ayuu buugga dhinacyada ku dhufanaya. Waa taariikh iga horreysay aan bartay iyo mid iga dambeysay intaba.
Waxaa kaloo adkaysiga ka mid ah inaad u sabri karto. Keliya maaha dhibaatooyinka oo aniga hadda laba rajiimaan hadda aan mucaarad ku ahay. Kankii ka horreeyey wuxuu isticmaalayay harsh way, wadada maaragtay adag uu isticmaalayay, oo ah qofka in la baacsado, in la weeraro, in barnaamijta laga banado, in sumcadiisa la dilo, in maaragtay loo isticmaalo waxaan dhahan stick-ga ama cabsigelinta in loo isticmaalo. Kan waa ka duwan yahay rajiimkan dambe. Rajiimkan dambe asaga waa carrot, inta dadka inta badanna ma u jeedi karaan. Kan waa persuasion, waa in mansab lagu siiyo, waa in xoolo lagu siiyo, waa in hadda dhulka aada loo bixiya dhul lagu siiyo, waa in adiga lagu dhaqaaleeyo oo mansab iyo maal iyo hanti lagugu soo xerogeliyo. Marka kaas inta badan dadka ma arkaan. Dadku waxay arkaan midka dhibka ah oo muuqda keliya. Marka inaad ku dhex noolaato labadaas maaragtay tactico ama farsamo ay maamulada isticmaalayaan arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo adkaysi kaaga baahan haddaad siyaasadda ku jirto, waxaa lagaa rabaa feker markasta joogtaa inaad keento. Waxaa lagaa rabaa abaabul inaad keento oo wax abaabulato oo qof wax abaabulaya aad tahay. Fekerkaas iyo abaabulkaas iyo joogtaynta siyaasadda aad joogtaynayso, resourceka iska yar waxa aa haysato yar, dadka resourceka hadday yihiin human capital, dad hadday yihiin ama dhaqaale hadday yihiin oo kugu yar, inaad joogtayso siyaasadda oo jirto waa arrin aanan sahlanayn, weliba adoonan ka dukaamaysanaynin ama aanan ka muufaysanaynin. Muufaysan maxaan ka wadnaa? Dowladdii timaadaba inaad xil ka qaadato, safiir noqoto, mar wasiir iska noqoto, mar wasiir ku-xigeen iska noqoto, mar xataa hadda waxay maraya wasiir gobol inaa aadda xataa markaa ku wareerta siyaasadda, adoo position senior soo qabta inaad wasiir goboleed iska noqoto, guddoomiye degme, xataa qunsul ku-xigeen inaad iska noqoto. Marka inaadan siyaasaddaas dhex gelin oo aadan maqaamkaaga iyo positionkaada ilaashato ayadoo resourcekii iyo dhaqaalihii, incomekii, wixii dhan ay yar yihiin, arrin runtii ayada nafteeda sahlan ma aha. Waxaasna marka waxay u baahan yihiin waa inuu mabda adag aa leedahay, waa ko. Waxaa kaloo aragtidaadan inay caddahay oo hadafkaa u socotay iyo yoolka aa hiigsanaysa ay caddahay, iimaankaagana uu sugan yahay, oo qof wixii loo qoray oo Ilaahay u qoray helaya inaad tahay inaad aaminto oo aadan isdhihin shortcut, waddo sahlan xukunka ku gaar aadan isdhihin. Marka mawjadahaas marka isdiidaya iyo caqabadahaas iyo loolamadaas iyo dhibaatada kusoo gaaraysa iyo qalqaalinta lagu qalqaalinaya inaad u sabarto oo ku dhex noolaato, runtii arrin sahlan maaha. Adkaysiga uu ka turjumayo buuggani waa midkaas. Waxaan uga hadlay buugga dabcan qaybta ugu horeysa waa barbaarinteydii iyo saan kusoo koray iyo sida la sheegay wax aniga adduun araggayga ama outlookgayga nolosha waxa qaabeeyey. Dabcan qof kastaaba wax uunbaa adduun araggiisa qaabeeya, ama waalidiinta waxay ku bareen, ama communitygii aa la nooleed, dadkii aa la nooleed, bey-adii aa kusoo dhex kortay, hay-adihii dowladooda ku dhex nooleed. Tusaale yar, aniga Buuloburtaan ku dhashay, magaalo Dhoobey ah, dadku ay kala qabiil yihiin, dad isjecel oo ehela oo qoys ah oo family wada ah ay yihiin, la iskaalmeeyo, la isku gargaaro, la isgarab qabto, meydka la isla aasto, arooska la isla bixiyo, qofkii aroosaya la kaalmeeyo, kii dhinta loo tacsiyeeyo, kii dhibaataysan la gargaaro, maaragtay la iska warqabo oo communityga hal yihiin aan ku dhex barbaaray. Laakiin realitygaas markaan jaamacadda ka soo baxay oo shaqadii qaranka dhameeyey oon dowladdii aan isyiri wax qabso oo ama wax noqo, shaqo hel ama jaamacad hel ama wax hel, reality kalaan aan face gareeyey. Reality waxaan face gareeyey tii ka duwan Markaan aan jooga xagga, maxay tahay realitygaas ka duwan? Inta wixii communityga ama ka jiraan, inta waxaa ka jiro garab ma haysataa, yaa ku riixi kara oo cid ku socodsiin karta ma jirtaa?
Cabduqaadir Mukhtaar, TV-ga Shabeelle, magaalada London.